Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aada iyo aad baa umahadsantihin dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee goobtan isugu yimid xarunta Sheekh maanta xafladeedii. Intii wafdiga hadeenu wad soconnay, muwaadiniinta reer Somaliland meel walay joogaan dalka iyo dibaddiisaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ku hadlaya magaca wafdigan heer qaran ee maanta idinku soo booqday magaalada Sheekh, soo dhoweynta aada muddada badan ka shaqaynaysa inay ka muuqato ee aada magaaladii xidheen, hadduu ganacsi yahay iyo hadduu gaari yahayba, ee qarankiina ku muujinaysaan dareenkiina, aad iyo aad baan uga ku mahadnaqaynaayo. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhoweyntaasi waxay muujinaysaa qarannimo Somaliland, waxay muujinaysaa.